Munaasabadda xuska 63 guurada ka soo wareegtay markay qarannimada Somaliland dhalatay 26-kii Juun 1960-kii, madax bannaanidana ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska, oo uu soo agaasimay ururka qurbajoogga u dooda ee Somaliland Advocates, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, qaar ka mid ah saraakiishii Somaliland Scouts oo goobjoog ka ahaa 1960-kii, mudan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiladiif oo ku hadlayay afka ururka qurbajoogga u dooda ee soo agaasimay munaasibadan iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay.
Haddii imika aynu istaagno, waxaan ahay dalka 26-kii Jun 1960-kii madax bannaanidii xornimada dalnimo qaatay, imikana waan haystaa. Waa xuduuddii aynu Ingiriiskii ku qaadanay ayaynu imikana haysanaa. Xuduuddu waa xuduuddii, dhulku waa dhulkii, dadku waa dadkii, dalku waa dalkii, taariikhduna waa taariikhdii. Yaa kuu diidaya? 18 May waxaa la soo celiyun maamulkii inaad gacanta ku qabato xornimadii dowladnimo ee dadkaaga iyo dhulkaaga, baddaada inaad maamulato ayaa la soo celiyay.
Somaliland waxay leedahay maalmo qaran oo ay ka mid tahay 26-ka Juun, laakiin waxaad moodaa maalintan in duulaan lagu soo qaaday, iyadoo koonfurta Soomaaliya si badheedha iskugu dayday taariikhda Somaliland ay lahayd inay la wareegto. Waxay samaystay wax la yidhahdo maalmaha qaran ama xuska maalmaha qaran oo 26-ka Juunna ka mid tahay. Dhallinyaradaas marka waxay ku baraarugeen in caalamkana loo sheego 26-ka Juun inay tahay maalin uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
1941-kii ilaa 60-kii waa 19 sannadood weeyaan. Dalkan aynu arkayna Ingiriisku markuu joogay, annagu aanu ku garaadsanay, 49-kaa, 19-kaa sannadood buu dhismay, hadday tahay maamulkiisa, hadday tahay tacliintiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay waddooyinkiisa. Wuxuu Ingiriisku inooga tegey waxbarashada ugu wanaagsan, waxbarasho Afrika lagaga tagaa buu ka tegey.
Notice it in the way our traveling, we are treated with our documents. We notice it in the way funds and the financial system works. Our isolation is obvious in the fact that we cannot have assistance from securities such as Interpol. We cannot work with other agencies. So therefore, the intelligence that we have, the intelligence that's shared with us, is not what it used to be.
Waa in la xoojiyo. Muhiimaddu weeyaan in, maxay ahaydeen, xukuumaddu ay bajad u samayso oo sidaa ee dhiilmay loo xoojinayaba iyadana loo xoojiyo ayaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: bishee baan ku ladnay, bisheen lugo'nay, bishee baan leleelay, 26-kii Juun ku ladnay, 1-dii Luulyo lugo'nay, 21-kii Oktoobar leleelay.
Odayaashii halkaa joogay ee halgamayaasha ahaa, dee waxa weeyaan taariikhda way ku suntan yihiin, meel weynna way kaga suntan yihiin. Bilxaqiiqatan waxaa farxad noo ah inaannu isa soo gaadhno oo maanta Ilaahayna kulmiyo, oynu halkaa isgarab istaagno, oy taariikhda Somaliland halkaa ka sii socoto ayaa horta wax weyna.
Imaka annaga three three bay nambarka nooga bilaabeen. Kolkii ay askartoodii one ka bilaabeen, one, two, three, four, halkaasay ka bilaabeen ilaa 3000. Annaga Cali three bay noo bixiyeen. Three baanu magaca ka lambarka ka bilownay, Cali three waana lagu calaamadsaday oo kol haddii la yaabo Cali three halkii la wixii la doonaaba lagula dhaqamayo.
Markaa maanaan lahayn saraakiil. Bilaysku way lahaayeenoo Cumar Yaro iyo rag badan baa joogay, laakiin militarigu ma iskoodkii muu lahayn saraakiil muu lahayn. Askarnimaduna ilaa waxay soo taxnayd nimankii la odhan jiray first battalion, second battalion, Kamal Kibar niman la odhan jiro oorey ahaa, iskoodka ugu dambeeyey Somaliland, iskoodka ugu dambeeyey halkaas ka soo.
26 June waa waajib in lagu dhego, aynu sheegano inaynu maalintaa qaadnay xorriyad, aynu xorriyad weligeenba ahayn oon layna gumaysan.
In badan baynu ignore garaynay oo aynu dhaafnay muhiimadda 26 June ay leedahay, laakiin waxa weeyaan identitygeenna oo maalintii aynu adduunyada kusoo biirnay ee dhowr iyo 30 sannadood, dhowr iyo 30 dal ayna aqoonsadeen. Maalin aada iyo aada u weyn ayay mar walba ahayd.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
In badan baan dadkeenni barnay amaanu sheegnay ama aynu kusoo jirnay dhowr 32 sannadood in Somaliland 18 May aada loo qiimogeliyo oo carruurtii dhalatay waktigaa ilaa maanta dee way ka dhargeen. Haddeed maanta inuu halgan jiri jiray oo loo soo halgamay oo loo soo dhintay oo dhiig loo soo daadiyey way ka dhargeen. Male anugu kol hadday ka dhargeen, dee teeni originaalkii asalkii 26-kii Juun inaanu noqonaa loo baahanya.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey saraakiisha ka nool Somaliland Scouts ee munaasabadani ku sugnaa. Cabdirasaaq Cuumey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.